Isku saacidi inaa wax barataan. Waa mahadsantahay walaashi.
Maqasheen gabadheen, gabar ninkii wax bara waxyaalo badan lagu helaa, jannaa lagu tagaa, wax kastaa lagu tagaa. Gabar cayaar ma aha. Adduunka hadda naxariista gabdhaha kusoo hartay waad wada ogtihiin, laydinkagama sheekayna.
Xishoodeen. Aabe, aabe, maxaa adduunka igu cidlaysay?
Noqda dadkii ummaddan hogaamin lahaa oo dadkii hogaamin lahaa usoo saari lahaa. Ha ka qayb qaadanina burburkeeda. Majaal kastoo maantayto magaaladeennan ama dalkeena Soomaaliya ka mid ah, dumarka waxaad arkaysaa, hadday diin tahay, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shirkado laga shaqeeyo, hadday tahay waxbaridii iskuulaadka tan ugu fudud, kulli waan ka gaabinaa. Marka in annaga aan gaabinaa waxay marka koowaad bahdil u tahay dalkeena, sababtoo ah ma dooran cunugii aan soo saarnay awood uma lahaan karo inuu dadka shisheeyaha ahoo u imaado uu intuu gacanta iska mariyaa uu dhaho waxaan jooji, sababtoo ah cunug bayskan inay wax barto kan hoos ay kasoo dhisto ilmaha. Marka bayska hoose hadday ka halaysan yihiin, akhlaaqiyan ay u dhisnayn, caqliyan ay u dhisnayn, jismiyan ay u dhisnayn, see ku qaabili karaan bulshada ilmahaan? Ma isweydiisa midaas? Marka muhiim ma ahan in aad intaad waxbarashadiin hadda dhexda ooga tagtaan aad bilowdaan nolol kale. Uma diyaarsanidin jismiyan, uguma diyaarsanidin oo jirkiina weli uma diyaargaroobin, caqliyan xoogaa fikrado badan kama haysataan. Marka adinka marka koowaad naftiina waad disheen oo halkaasaad ka bilaabateen. Marka labaad, ruuxaas aad rabtaan inaad la dhaqantaan xuquuqdaad kula dhaqmi lahayd.
Gabdhaha dhigto fasalka koowaad la tiro ma aha kuwa dhigto fasalka labaad, kuwa dhigto fasalka sideedaad la tiro ma aha kuwa dhigto fasalka 12aad. Sababo ayaa keeno gabdhaha in ay yaraadaan markii galaaska uu kordho mise fasalka uu kordho. Gabadha haddii ay gaarto waqtiyaha ay badanaa ka baxaan iskuullada waa galaaska toddobaad, galaaska sideedaad ilaa iyo galaaska 12aad.
Abba, adi xataa shalay maxaa sameynaysay?
Waa iska ciyaaraya yani.
Saaxiibahaadu ma fiican yihiin?
Haa.
Hooyo see tahay?
Waa fiican tahay.
Ma arkin bee, intay joogtaa?
Jikada ku jirtahay, qade isoo guraysaa.
Haya abbaayo.
Salmoy.
Haya abbaayo.
Hooyadaada bombal makuu gadaani bish markay dhamaatay liigad rabaan.
Abbaaya, bombal noocee lagu gad rabaa?
Gabar.
Timilaha?
Haa.
Haya abbaayo. Yaa u sheega waa anaka waxaa cunaa weysanaya bombala ka sheekeene.
Gudbiyo fariin gabdhaha Soomaaliyeed aanu ku dhiirigeliyo waxbarashada. Dumarku waa laf-dhabarka bulshada, waana bar ka mid ah bulshada, kuwaas oo barbaariya, tarbiyeeya barka kale ee bulshada. Sidaa daraadeed, in loo istaago daryeelkooda, waxbarashadooda iyo dhismaha mustaqbalkooda waa mid waajib ah. Islaamku waxa uu waajib ka dhigay barashada cilmiga qof walbo oo Muslim ah, si gaar ah dumarka, maadaama ay aqoontaas u gudbinayaan caruurtooda. Aan idinla wadaago qaar ka mid ah muhiimadda ay u leedahay gabdhaha waxbarashada. Waxbarashada waxa ay qofku ka dhigtaa qof garaad iyo garasho leh. Ma jirto hab kale oo qofku ku noqon karo qof garaad leh aan ka ahayn waxbarashada. Waxbarashadu waxa ay kaalin ka qaadatay barbaarinta ubadka. Waxa ay gabdhuhu siisaa dareen waaqica ku hareeraysan yahay. Gabadha cilmi caqligeeda dhisan yahay oo cilmiga baratay ma sahlano in si fudud lagu duufsado, waayo saameynta ay ku leedahay waxbarashada maskaxdeeda ayaa mar walba ku hagta halka toosan. Gabadha wax baratay way ka duwan tahay midda aan helin fursad waxbarasho. Waxbarashadu waxa ay gabdhuhu siisaa fursad shaqo. Gabdhaha qaar oo waxbarashadooda sii wata ilaa heerka jaamacadeed waxa ay bulshadu kusoo kordhiyeen horumar aad u ballaaran. Waxay dabcigooda naxariis iyo daryeelkooda ugu faa'iideeyeen bulshada. Sidaa daraadeed, ku dhiirigeli gabdhaha inta ay yaryihiin inay waxbarashadu horumar ka gaaraan. Aan soo gunaanaday, gabar yahay, inta aad yar tahay ku dadaal waxbarashada si aad u noqoto qof bulshada kusoo kordhiya horumar, qaabkee doontaba ha ahaatee waxbarashada.
Yeeshay wax la dhahayo mission, inay iga go-nayd inaan wax barto. Markay iga go-nayd inaan wax bartana, waxaan isku dayay 100%.
Alxamdulilah, limaa haysanin ilaa hoose inta haysan ilaa u barakee. Haddaama dhalan goormay wax ii keeni lahayd. Alxamdulilah, waa dhirka.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxbarashada iyo inay ka midho dhaliyaan. Haddii aabaheen ku siiyo oo adduun iyo maal ku siiyo, owlaad uu kuugu deeqo, adoona iilin hooyo, adoon ileexin aabe, adoo kale axaa owlaada u dir diinta iyo
Soomaaliyeed in ay sare u qaadaan aqoontooda waxbarasho, hadday hooyo tahay, hadday gabadh yar tahay, haddii gabar ka hartay iskuulaadka ama waxbarashada ay tahay. Ma jirto jaanis kuu diidaya ama waqti kuu diidaya ama duruuf kuu diidaysa inaad wax baratid. Waxaan ku faraxsanahay maanta dalka.
U ah hooyo ayaa u ah tiir dhexaad. Hooyooyinka haddaan ku dhiirigelino waxbarashada, bulshada waxay noqonayaan bulsho horumartay oo waxbaratay. Waayo bulshada aan ka sheekaynayna waa qoysas isku yimiyimi oo isku tegtegay. Qoys walba hadday hooyo aqoon leh hogaamiso, isbeddel ayaa ku imanaya bulshada, xagga nolosha, xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta.
Waa fiicanahay.
Adeer macaan, iskuulka xafladaa laga qabanaya, marka waxaa u baahanaa lacagaa dharku gato, $50.
$50 intee keenaa? $50 ani dharkaa wargasho edad maliida naa kortag soco saqajaamad waaxid.
Aabano, garoona u socdaa, $50 u baahanahay. Fanaanadii waxaa ku gadanaa lacagta garoonkan, asaabtii waa ka bixi lahaa.
Hay wiilkayga.
Aab macaan.
Lamasireedka waa taqaanaa, gasho wiilkayga.
Waa mahadsantaa aab.
Adaa khayr Allah ku sii wiilkayga.
Saddex qodob oo kale ah: marka ugu horeysa nafteeda inay ku anfacayso, tan labaad oo ah qoyskeeda, tan saddexaad oo ah bulshada. Waxaan leeyahay hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba in lagu dhiirigeliyo gabadhu inay waxbarato oo aan laga reebin. Gabadha waxbaratay waa bulsho.
Haddana wax waan dhigtaa, waxna waan bartaa, ilmahaygana waa ogahay, waxbarashadeydana waan wataa. Haddana waxaan sii rajeynaya inaan macalinba noqdoba waqtigan hadda.